What a game, what a game! Runtii ciyaar xiiso badneed ayaa dhex martay kooxaha Chelsea iyo Tottenham, oo Chelsea ay ku gaartay guul weyn oo ay u qalmeen. Weliba taageerayaasha kooxda Chelsea marka horta waxaa leeyahay hambalyo. Marka xigtana, guushan caawa Chelsea ay gaartay waxay wadatay fariin iyo statement muujinaysa in kooxdan Chelsea hadeertaan ay tahay koox serious ah oo inay dagaalanto diyaar u ah. Chelsea hadeertaan serious waay. Isbuucyo ka hor maraa waxaa idin dhahay Chelsea tartiib tartiib ay kusoo socotaa, tartiib tartiib ay kusoo socotaa. Hadda laakiinse tartiib tartiibkii waxaa bedelay seriousnimaa bedeshay. Hadda weliba kaalinta labaad ayay toos soo fadhiisteen, ayagoo weliba kaalintaas ka xoogay kooxdii Arsenal ahayd oo maanta bareejo gashay. Fulham bareejo la galeen 1-1, bareejo weliba niyadjab camal ahayd, halka Chelsea ay ka faa'iidaysatay bareejadii ay galeen kooxda Arsenal. Haddii marka labadan kulan aan isku darno, saaxiib yaal, adinkoo mahadsan, weliba aan ka bilaawno ciyaartii haddeertaan Chelsea ee garaacday kooxda Tottenham oo 4-3 kusoo dhamaatay. Weliba aan dhihi karo waa ciyaartii ugu xiisaha badneed xilli ciyaareedkan aan fiirsaday, haddii Premier League ay tahay iyo haddii horyaal kale ay tahayba. Ciyaartii ugu xiisaha badneed xilli ciyaareedkan aan fiirsaday ahayd. Ciyaar runtii waxay ahayd wax badan, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, weerar joogto ah, goolal fara badan, wax aan kala istaageynin, maanta la isbursanayo. Chelsea-na guushan waa u qalantay inay gaaraan, inkastoo si fiican aysan ku bilaaban ciyaarta oo 10kii daqiiq ugu horreysay ciyaartaba ee 2-0 ahayd. First 10 minutes ciyaarta sida arkaysiinba 2-0 ahayd. Qaladka ugu badan goolashaas waxaa iska lahaa ninkii Cucurella ahaa oo caawa aa u malaysaba qaybta hore ciyaarta inuu kusoo galay kabo fake ahaa oo dhulka aan qabsanaynin. Kobaha uu kusoo galay garoonka kabo waxay ahayn la uu tijaabinayay, tijaabadii ala xumaata. Marka labadii goolba goolna waa kufay, waa simbiraxday, waa laga galay, Nick Johnson soo galay, waa tii Solanke u dhammaystiray. Goolkii labaadna asagoo banooniga bixi isdhahayo uu haddana mar kale kufay, haddana waa laga dafay, ninkii Kulusevski dhaliyay. 2-0 ciyaartana qaatay 10 daqiiq gudaheeda. Chelsea waxyaabaha aan ku dhahay guusha ugu qalantay waxaa kamid ah tan oo kale kamid ah: away from home adoo ah oo gurigaaga aadan joogin, ciyaar koox weyn aad ciyaaraysa, weliba London derby sii ah, 10 daqiiqa ciyaarta markaa meelahaas laba gool lagugu leeyahay, inaad soo laabatid micnaheedu waxaa guushan u qalantaa waay. Waan u qalmeen. Markay ciyaarta 2-0 markay naqatay, wixii ka dambeeyay Chelsea la wareegtay ciyaarta. Attack after attack ahayd, weerar weerar ka dambeeyey, banooni aan kala istaagin oo cubka la geliyey kooxda Tottenham oo kaliya ay sugaayeen inay kubad kala celis ay soo gaadaan leh, ma ahani wax kale haayeen ma jirin. Chelsea-na suffocation ku sameeyeen, neefta ku celiyeen. Waxay ahaayeen koox dominate gareynaysa kooxda Tottenham. Gool koobaad u dhaliyay ninka Sanchona gool runtii inaba caadi ma ahayn. Gool wuxuu ahaa individual brilliancy ah. Caawana Sancho runtii aad u fiicnaa, he was cooking caawa, aad iyo aad u fiicnaa bandhigiisa, siduu banooni u jeesanayo, one touch passka, gembiskiisa, siduu goosha u galaayo, siduu goolka u dhammaystiray, inaba caadi ma ahayn. Weliba goolkaas waxaa ogaataa gool wuxuu ahaa niyadda kusoo celiyey kooxda Chelsea, maadaama ciyaarta 2-0 ay tahay, intaan kaambi la aadin haddii aad gool dhalisid ciyaarta way ku furan tahay waay. Marka goolkaas gool muhiim u ahaa. Sanchona caawa overall good performance oo qaatay, ciyaartiisa ugu fiicna Chelsea intuu imaaday caawa ahayd. Intaa wixii ka dambeeyay ciyaarta qaybta labaadna Chelsea meeshii kasii socotay, attack after attack ee ciyaarta. Weliba waxaa jirto qaybta labaad ciyaarta isbeddel yar uu sameeyey macalin Enzo Maresca oo runtii ciyaartan ka caawisay kooxda Chelsea inay guul gaaraan. Isbeddelkaasna waxaa ugu horeeyo bedelka uu sameeyey oo Gusto uu ku keenay, Lavia uu ku bixiyey. Weliba Lavia oo ciyaarta fiicnaa qaybta hore ayuu bedelay, Gusto keenay. Gusto marka la keen maxaa dhacay? Marka Gusto markii la keen waxaa dhacday in horta marka hore booska loo saxo ninkan Badiashile ah oo ku dhibanaa inuu ciyaaro dhanka midigta ee difaaca dhexe. Qaybta hore ciyaarta Chelsea waxyaabaha isku dhex yaacday qaybta hore waxaa kamid ah 10ka daqiiq ugu horeysay Badiashile iyo xitaa magaciisa Sanchez kamid ahaa. Badiashile wuxuu ku dhibanaa asoo bidix ah inuu midigta ciyaaro. Sawirkaan saa ka arkay. Sidoo kale dhinaca hadda waxaa taagan Badiashile taagan dhinaca midigta ah waay. Marka asoo bidix ah inuu midigta booni ku qabso ama bidix ku qabto u jeesto, uu booniga u baaso Caicedo oo dubaha ciyaaraya, way ku dhibaneetay. Qaybta dambe marka wuxuu sameeyey, markuu Gusto keenay, saddex difaac dambe uu galay. Maresca inta badan booni asaa haysta, ma ogtahay? Saddex difaac dambe uu galay, Gusta difaac xagga laga saaray oo dhanka midigta ah, dhexda Colwill la keenay, dhinacana la keenay. Marka magaciisa Badiashile bidixdaada waxaa la waa tanahay, bonus fiican u dheel, damiinaa tahay, waa loo saxay, jawigaa loo saxay. Bedelkaas marka wuxuu sameeyey bedel balance kooxda u yeelwa. Hasa meesha ka arkaysa sidoo kale three markay yihiin waa kana Badiashile dhinacan u taagan yahay. Markay afar ahaayeen xitaana oo ay difaacanayaan banoonigana, waa kanaa difaaca dhexe dhinaca bidixda soo jira oo Cucurella soo jira. Marka bedelkaas bedel fiican wuxuu ahaa kooxda balance u yeelay xagga difaac marka laga fiirinayo. Wuxuu kaloo bedelkaas ku fiicnaa inuu sameeyey isbedel xagga taatikada ah. Marka Gusto imaaday, dhexda waxaa loo soo celiyey Caicedo loo soo celiyey oo qaybta dambe runtii aad usoo fiicnaaday, penalty xitaa lagu galay. Sidoo kale waxay sahashay in Cucurella u dhaqaaqo, uu galo, maxaa lahahay, lambar 10-ka camal u dheelo, dhinacaas kalena Palmer uu saarnaado. Palmer iyo Cucurella labada dhinac, labada dhexda Enzo iyo Caicedo Enzo asan runtii caawa aad u fiicnaa iyo kadib saddex nin hore ah waa fadhiisata. Marka Chelsea waa isla qabsadeen, cubkaa loo celiyey. Marka ninkaan Tottenham saasaa loo qabtay, alaabihii shabalaa loo dhihi jiray waa oodaa la geliyey, micnaha saasaa loo qabtay. Wax ay sameeyaan oo aan ka ahayn inay booni soo tuuraan oo lagu soo celiyey maahan, wax kale ma haynin. Marka caawa runtii aad iyo aad u fiicnaayeen Chelsea, aad iyo aad u fiicnaayeen. Laba goolo waxa dhaliyey magaciisii Palmer, haddii aan wax ka dhaxno, oo penalty ahaa, laba penalty u dhaliyey. Wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyey ee Premier League ee rigoorooyinka ugu badan isxiga dhaliya. 12 penalty uu qaatay intuu imaaday Chelsea, 12-ka xab waa dhaliyey. Cunugan ciyaal rogisti ah weliba tii dambe alaab baneeka wuxuu dhaliyeyba alaab ficta la qaadaya camal. Inkastoo caawa qaybta hore ciyaarta uu ka maqnaa, haddana qaybta labaad waa soo laabtay. Weliba goolka xitaa hadda Enzo uu dhalinayo, markaa fiirisid siduu booni soo habeeyey markuu dhinacaas joogay, laba nin kasoo dhex baxay, saddex nin kasoo dhex baxay, shuudka oo tuur mid ku dhinac soo laabatay, Enzo uu dhaliyey. Palmer markaan dhahay big games kama arki, waxaan kari waxaan oo kale inoo sameeyey. Qaybta dambe wuxuu sameeyey, qaybta hore xitaa off oo ahaa, qaybta dambe laakiinse waa soo noolaaday. Waxyaabaha soo noolay waxaa kamid ah isbedelkan macalinka uu sameeyey la dhihi karaa xitaa, oo Gusto xagga u saaray, Palmer xagga u geeyey. Waxyaabahaas dhanba way caawiyeen. Sidoo kale waxaan soo hadal qaadnay ninka Enzo ahaa oo runtii tan iyo markii uu naagtii iska furala, naagu qabi jiraala oo dhib badneed, naagtii waa iska furiyaala. Naagtii markuu iska furay, ninkan haddeertaan culeys badan ka dagaa umalaysaaba. Lixdii kulan hadda u dambeysay oo ciyaaray kooxaha, kulamada kooxaha iyo qaramada xitaa, kulan uusan gool dhalin ama gool caawin hal kulan ka jirto. Waa kulankii Arsenal siduu usoo galay bedelka, waa tii goolka Neto uu caawiyey. Intaa wixii ka dambeeyey kulan kasta gooloo dhalinaya ama gooloo caawinaya. Bandhigiisa caawana runtii waa dadaalay, dhiig badan oo bixiyey, dagaalan badan oo bixiyey, faralaabka bidixda uu dhaliyeyna waa u qalmay. Weliba ciyaarta goolka comeback dhammaystiray ahayd oo rajada guusha soo celiyey, guusha inay gaari karaan Chelsea-na niyaddooda sii dhisay. Chelsea marka haddeertaan waa isla qabsadeen. Enzo, Caicedo, magaciisii Lavia la bedelay, xitaa difaacooda xoogaa yar qalqal ka jira Bisle, Sanchez Portfiri ugu jira iyo Badashiilkan xoogaa yar qalqal ka jira maahane, intooda kale waa isla haystaan. Xitaa caawa Jackson xoogaa yar ka jiifta maahane, sidiisa kale sanadkan dhan waa fiicnaa. Intaas marka markay marayso Chelsea haddeertaan waxaa idin dhahay koox serious ah waaye. Xaaladoodu haddeertaan xaalad serious ah waaye, waxayna u qalmaan meesha hadda ay joogaan. Dagaalan hadda ku jiraan. Marka dagaalankaas waxaa waaye inay top two-gan adkeysan karaan ama top three adkeysan karaan. Haddii horyaalkan uu furnaado, Liverpool ee dhibco dhumiso, Arsenal ay ka faa'iideysan weyso, ayaga ay galaan meeshaan waa u furan tahay, waa u furan tahay. Haddii marka Chelsea meesha aan uga baxno, Arsenal weer aan ka dhaxno. Arsenal maanta waxay bareejo la galeen Fulham 1-1. Bareejo weliba saadi idin sheegaya niyadjab ay ahayd bareejadaas, bareejo oo waxay ahayd oo runtii niyadjab ah, yacni xilligan oo kale xilli dhibco la dhumiy ma ah. Weliba Liverpool ciyaarteeda baaqatay. Hadda Liverpool ayagoo gurigooda iska fadhiya, relax ku jiraan, lix dhibic ay sii koreeyaan. Maxaa la dhahaye, haddii kulankooda ay badiyaan, sagaal dhibic ay ku laabanaysaa hogaanka. Inkastoo hadda Chelsea meesha soo gashay oo 10 dhibic lagu qabanaya hogaanka, laakiin Arsenal marka laga fiiriyo sagaal dhibic waay. Inkastoo caawa ama maanta Chelsea, Arsenal ay fiicnaayeen, banoonigooda banooni inta badan ay dominate gareeyeen uu ahaa, haddana ma jirin halis badan oo goosha kooxda Fulham ay ku sameeyeen. Marka laga hadlayo open playga, halista ugu badan waxay ahayd kubadahan koornooyinka iyo karoosyada ay soo qaadayeen Arsenal inta badan. Laakiinse kooxdan Fulham goosheeda in la galo adkaatay, sababtoo ah ayagana compact ahaayeen. Fulham si fiican u ciyaareen maanta, waa isku xirnaayeen dhexdooda, weerarkooda, difaacooda. Waxay goosha dhan soo banooniga dhan, garoonka dhan ay soo yareeyeen, dhexda iskugu imaadeen. Shan difaac dambe, laba nin ka horeyso iyo saddex nin oo af hor ah. Raulka afka hor ciyaaraya iyo Smith Rowe iyo maxaa la dhahaye iyo Adama Traore afka hor ciyaarayaan, labada nin dhexda, shan difaac dambe. Xataa Iwobi oo weerar ahaa maanta difaac uu geliyey macalinka. Yacni waxay ugu talagaleen waxay ahayd inay adkeeyaan gooshooda afka hor in la soo maro, dhexda in la soo maro, meesha halis laga sameeyo. Waxaa keliya markuu ogolaaday Arsenal waxay ahayd inay karoosyo soo qaadaan. Karoosyo badan waa keeneen, waana ka faa'iideysan waayeen kooxda Arsenal. Koorna hal xabay heleen, dhaliyeen. Inta badan xataa koornooyinkooda maanta waa la qabtay. Nimankaan nimo xoog badan waxay ahaayeen, dhirir badan. Qaybta hore ciyaarta koornooyin badan heleen Arsenal, waa ka faa'iideysan waayeen. Marka dambe laakiinse halisi badan ka sameeyeen xaggaas, waana dhici weysay inay gool gaaraan. Xitaa goolkii dambe laga diiday Martinelli qaybta dambe ciyaarta waxay ahayd gool runtii niyadjabka sii badiyey ciyaarta, iyadoo ewlow niyadjab ahayd oo halis badan aan sameynayn, haddana halka xabe ciyaarta aan ku badi karnay oo last minute ahayd offside ay noqotay. Offside-kaasna offside wuxuu ahaa runtii iska nasiib xuma, unlucky aan dhihi karaa. Laakiin sida kale Martinelli wuxuu ahaa, maadaama line-ka uu u jeedo, inuu ilaaliyo line-ka, inuu ilaaliyo. Marka line-ka arkaysid waa qalad inaad offside gashid. Haddii qofka aadan u jeedin gaasha uu joogo kaaga baxo, wax la garta waay. Laakiin haddii qofka kaa horeeyo oo line-ka aad arkoosidba, you cannot be offside. Ina offside inaad gasho mase qalad waaye. Martinelli sanadkan iyo sanad ka horeeyayba tacbaan wuxuu noqday calaa xaal, wax uu meesha ka haayo male. Sidoo kale Havertz isagana sanadkan dhan wuxuu haayo male, waan wax dhuumanayaa, wax uu garoonka ka qabano ilaah unta male. Sanadkan afar gool miya ama shan gool u dhaliyay Premier League, ciyaar uu go'aamiyey, ciyaar uu gool dhaliyo lagu badiyo oo sax dhibco lagu qaatana ma jirto.
Asaga dhan 0-0 caadi ah waay. Arsenal marka haddeertaan sida keliya ay kusoo laaban karto waxaa waaye un in Chelsea Liverpool dhibca ay dhumiyaan, Chelseadaanna ay iska celiyaan. Si kale xal ama si kale xaaladda maaha. Hadda marka Chelsea suuqa u shidan tahay, maxaa la dhahay, ayagaan ku daynayna Liverpool inay naga qabtaan, anaga gaalaan ka imaanayna, anaga gaalaan ka imaanayna. Dariska Chelsea aan sii fasaxayna hadda. Liverpool soo dhiga nimankan, nimankan waan dhibeynaya, soo dhiga idinka.